Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow, share garee bartaan ku leenahay YouTube-keen Maxamed Cali Media. Intaa kadib waxaan rabaa maanta bal inaan dul istaago xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Balad Xaawo, maleesiyaadkii caloosoo shaqaystayaasha ahaa ee eedaysane Axmed Madoobe u shaqaynayey oo xadka ka tallaabay, saanadna u doontay ciidamada Kenya ee ku sugan ee fadhigoodu yahay magaalada Mandera. Maxay kala kulmeen? Maxaa soo baxay? Sida aad barnaamijkeena hore ugu daawateen ama aan soo dhignay, gaari ka mida gaarida baabuurta koyalka nooca loo yaqaano oo ciidamada sirdoonka ama military intelligencega Kenya ay leeyihiin ayaa xadka ka soo tallaabay, kaasoo siday xoogaa shixnad hub ah oo ku caawinayo maleesiyaadka caloosoo shaqaystayaasha ah ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee u shaqeeyo eedaysane Axmed Madoobe. Waxaan rabaa bal inaan isla haysiiyo, fariinna halkaan uga diro. Sanadka waxaa hadlaya governorka magaalada Mandera. War Mandera iyo Bulaxa waa hal magaalo way. Governor, wacha mchezo, wacha mchezo, wacha mchezo. Ciyaarta jooji. Wixii halkaa ka yimaado, magoosada ka timaada Bulaxawana adaa liimbaynaya, adaa liimbaynaya. Magoosada ka timaada Bulaxawo adaa liimbaynaya. Annaga shaqa ma kulihin, haddaan ba kuu sheegaynaa, adaa liimbaynaayo. Waayo dowladdaada waa daldoon, dowladdaada waa daldoon. Dowladdaada ma aaminsano in xuduud Bulaxaawo iyo Mandheera laba dal aan kala nahay oon Soomaaliya, Etoobiya, Kenya kala nahay, ma aaminsano. Governor, si fiican i dhegayso, listen to me careful. Dowladdaada ma aaminsano inaan laba dal nahay oo Kenya iyo Soomaaliya aan kala nahay, ma aaminsano. Dowladdaada ma aaminsano laba shacbi inaan kala nahay. Annaga fariin baa noo soo dirtay ka ciidan dowlad ahaan. Fariinta aan noo soo dirtay waan dhegaysanay lexja, waana midda aan shacabka Balaxaawo saan u ilaalinayno ayaan shacabka Mandheeraana u ilaalinaynaa. Waayo xabadda ku dhacda Balad Xaawo Mandheeraana waa ku dhacaysaa, wayna gaaraysaa, sida hadda ka horba dhacday. Bal dowladdaada la xisaabtanoo maleesiyaadka caloosoo shaqaystayaasha inaad hub u keentaan ee madaxdooduna ay Mandheera nooga soo duulaan oo hoteel degan yihiin, adigana inta bannaanka soo fadhiista aadna leedahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, bacdaallay leeyahay halkaanay waxa waaye dhibaataa jirto, meeshaanay Bulaxaaway Mandheera waa isku mid waaye, isku dowlad waaye, inaana tiraahdo maleesiyaadkii caloosoo shaqaystayaasha maqaawiirtooduna ay Mandheera noo degan yihiin, subax halkaas kaartada nagula soo weeraraya laga soo dhigayo, waa lagu xisaabtamaya. Ha soo qaylinina, ha soo qaylinina. Annaga dal Soomaaliya la yidhahdaan nahay, ciidamadii qalabka sidaan nahay, degmo Beled Xaawo la yidhahdo Soomaaliyaan nahay. Ilaahay wuxuu maanta markhaati ka yahay inaanaan reer Mandheera aanan xumaan u quurin, reer Mandheera aan jecelnahay oo dadkeenna yihiin, reer Mandheera walaalahayn ay yihiin. Warkaan gaarsiiya reer Mandheera. Qof kaste oo reer Mandheera yaqaana warkaan ha gaarsiiyo reer Mandheera inaan walaalahayntiina oo amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka aan ilaalinno, dhibaatooyinkay soo gaarto oo xaggeenna xaggayada nooga timaadaan xakamayno, inaan idin ilaalino waad ogtiin, laakiin waad garan weydeen. Anugu waxaan xasuustaa taliya Xaaji Yuusuf raxmatullaahi calayhi, Allaha u naxariistee, inaan inkala shaqaynaynay inaan amniga iyo kala dambaynta iyo xasiloonida degaanka aan inkala shaqaynaynay. Wiilal badan oo annaga aan dhallay baan daraaddiin u dilnay, laakiin ma garanaysaan waxaasoo dhan sacrifice aan samaynayna Kenya. Waad garan weydeen in gaari Balad Xaawo ka soo gudbo, Mandheera ka soo gudbo, oo hub iyo shixnad soo qaado, oo carruurta iyada qoryo ugu soo dhiibtaan lagu laayo rasaas, aa adinkuna nabadda warinaysaan. Wax la aqbali kara ma aha. Intaasaan farriintaasaan Kenya leeyahay. Annagu hadalkayga ha la gaarsiiyo, ha loo share gareeyo. NFD Mandheera u share gareeya, governorka ha loo share gareeyo. Ninka kula hadlaya waa guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran wey. Jiidda horaan taagannahay dagaal. Annagu waxaan rabnaa dalkeenna inaan xasiloonidiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa ka shaqayno. Waxaan nahay dal Soomaaliya la yidhaahdo, dowlad ah, Caasimadiisu Xamar tahay, Beled Xaawana ay tahay magaala xuduudeedkii, sida Nairobi ay Mandheera u xukunto, sida ciidamada KFD ay saldhig ugu leeyihiin Qalaaliyow Mandheera ay saldhig ugu leeyihiin, iyo annagana kuwayga xoogga dalka Soomaaliyeed Buulaxa oo saldhig ugu leeyihiin oo ka difaacayaan magaala difaaceed ay tahay. Waxaan rabaa gofarnanka magaciisa ma aqaano, inaan bartana diyaar uma ahi. Gofarnanka magaciisa ma aqaano, inaan bartana diyaar uma ihi. Annagu waxaan diyaar u nahay wakaa gaariga, qofkii arkaya waa arkaa wakaa gaariga Mandheer oo ka imaado wakaa. Waxaan rabaa marka inaad fariinta halkaan uga diro maleesiyaadka haray. Horta dhalinyarada isa soo dhiibtay way mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayran khayra jasaa. Naftiinna ayaad u taliseen, aayihiinna ayaad ka taliseen, dalkiinna ayaad u turteen, waad imaadeen, safkii dowladdaad ka soo qayb gasheen, waa ka soo tagteen murtasiqiintii. Soo dhowaadaan idin leenahay, aad baad u nasiib badan tihiin. Noloshii inaad adduunka nolosha aad wax ku leedihiin horaan kugu sheegay, sharaf iyo karaamo dushiinna ha ahaato. Waxaan rabaa kuwa ku haray halkan taliyaha xasilinta ahna hogaamiyaha Jubbaland fariinta uu dirayo lexjeclada la qaata, waxa uu idin leeyahay qaata, waxa uu idin sheegaya qaata. Magaalada waa buuxda, runtaan idin sheegay, dhufayska ha fiirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aagag meel aynan ciidankaygu ka joogin magaalada ma jirto. Runtaan idin sheegay, hal qofna ka baxsan mayo. Anaa hadda ku dhahayo, ciidankayga meel kasta waa joogaa. Bal xagga fiiri Buulaxaawo, masaajidka qadiim waa taqaanaa soo maaha? Fariisimaan ku leenaha, waa fadhinaa. Bacadlihii garashkii Nuur Afay iyo dhankaan meeshii bacadlaha ahayd iyo dhulkaas waa fadhinaa. Intay isu jiraan maaragta waa fadhinaa, ciidankeena waa ku diyaarsan yahay. Haamihii kore ee shidaalka ee buurta iskoolkii iyo buurta kore waa fadhinaa. Masaajidkii manaaradda waa fadhinaa ee Buurane. Baqaaradii kore waa joognaa. Baar bulsho iyo gurigii ilmo juuraate korkooda waa joognaa. Geriska Farxandhaga weyne waa fadhinaa iyo masaajidka Nuurayn. Ciidankeennu way ku diyaarsan yihiin. Isbitaalka Qaliil aagga ku hareeraysanna waa joognaa, ciidankeennu waa joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, xaafadda suuqa Ree Axmedkana waa fadhinaa oo ay degmada agteeda ku taallo. Dhankii Wakaalatu Raxman waa joognaa. Meel walba ciidamadeenna waa ku diyaarsan yihiin, waayo ciidankeennu waa shacabka degmada waay, waa shacabka aad cunaqabatayseen, waa shacabka aad u diideen inay 40-ka dollar hooyada haysato ilmaheeda caan la'aanta u baktinayaan. Waa diyaarsan yihiin shacabkeenni, waxay u diyaarsan yihiin in tii ka dhacdaa dhagay far la dhaho hal nin oo murtasaq ay ka baxsan. Aniga horta wiilashaydii waa kala baxay meesha, in alle intaa u naxay waa la baxay. Kuwo yar oo hadda waxaa ii haray, kuwo yar baa ii haray oo waxaa ii haray beesha Hawraarsamo ah oo weliba Aadan Saleebaan oo reer Naxar ah ii haray. Kuwaasna waa la baxayaa, jiidda horay tegayaan, ciidankooda qayb ka noqonayaan, ayagana waa cayminaya. Saan ku caymin kara, wada hadallaa noo socdo, dadaallaa noo socdo, waa la hadlayaa, ayaguna way tegayaan meeshoodii. War kaale, bishaarka bisha hore bishaan qaado, iskama kay dhicin kartaan. Mandheera kooyal ka imaado, rasaas yar lagu soo reebay, iskaga kay dhicin karta. Kula dul taaganahay, agtaadaan taaganahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Xuseen Geef meesha uu jiifay immigrationka stationka waan fadhiyaa, waana taaganahay, waayo shacbiga degmadaan ahay. Ciidanka xagga ciidanka UK, shacbigii degmada waa diyaar garoowin in maleesiyaadka caloosho shaqaystayaasha cashir lama ilaa waana loo dhigaa, lagu diyaar garoowin, waana u dhigaynaa. Sheer garaya, una sheer garay. Ilaahay baan ku dhaartay, waad dhex fadhidaan, meel aad kaga bixi kartaanna ma jirto. War intay goorgoor tahay, intay sabaasha qurqurka tegin, macna kuwiina saraakiisha caloosho shaqaystayaasha ciyaalka qaldaya ee maday qaadi qaadimaday iyo Cabdifataax Xareed iyo Xuseen Giif iyo Dhagajuun, isa soo dhiiba, isa soo dhiiba. Wallaahi waad ku dhex jirtaan, Oo bilaahi baad ku dhex jirtaan. Yaa ii soo sawir aniga baabuurkaan meesha maraya? Baabuurkaan meesha maraya ii soo sawir aniga. Saacaddaas liifkaa ku saarnaa Xuseen Giif oo lagu togan karay. Markaad adiga Dhagajoon Mandheera ka imaanayseen, ciidamadeenna caadi bay ku arkayeen, laakiin lama rabo in lagu dilo. Weli isxaan baa lagu samaynaya, weli isxaan baa lagu samaynayaa. Dhallinyarooy, waktiga wax yar baa inoo haray, saacaduhu way sii socdaan. Wax yar baa inoo haray, wax yar, wax yar, wax yar, saacado yar baa haray. Isdhiiba, saacado yar baa haray. Ka taga meesha, ha laga cararo. Xerada taga, xerada taga, xerada taga. Naftiina ha haligina, naftiina badbaadiya. Dollarkiina, maxay ahayd, mishaarkiina qaata adinkoo sharaf leh, ciidankiina qalabka sida ah, qaranka u shaqaynayo, dadkiina dhinac ka raaca. Meeshan waa lagu kala baxay, waa lagu kala tegey, cid joogaysa ma lahan. Sida taliyuhu uu sheegay, noloshaad ku qurux badan tihiin, noloshiinaan rabaa buu yidhi. Qof inuu iga dhinta ma rabo. Wiilashaa waa wiilashaydii, waa la qalday kuwaasi, ma adeer baan u ahay, waa wiilashaydii, waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Awooddooda si qaldan baa loo isticmaalayaa, si saxan oo wanaagsan ayaan u isticmaalaynaa buu yidhi taliyuhu. Maasha Allah, tabaaraka Allah, taliyuhu waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaad dhammaantiin Xuseen Giif aad fariintaa gaarsiisaan. Xuseen Giif waa kula taagannaha qaadimadii, wallaahi waa kula ag taagannaha. Ma ogid magaalaad rabtaa inaad la dagaalanto, magaalo Beled Xaawo la yihahdaad la dagaalamaysa, aqoon uma lihid, aqoon uma lihid. Qarankii Soomaaliyeed baad la dagaalamaysaa, aqoon uma lihid. Waxaan leeyahay hala taxadaro, hala is ilaaliyo. Xogaga wadaniyiinta ee magaalada ku sugan ee isdiyaariyey, ee howlgalka diyaarka u ah, ee hooyooyinka leh, ee gabdhaha leh, ee dhallinyarada leh, ee reer Baled Xaawo, waan qaybsannay shaqada, waana diyaarsan tihiine diyaar garooba. Waxay inoo tahay insha Allahu qadkeennii aan annagu wada lahayn ee caadiga ahaa ee Habatikana kuwasaasa ee ahaa Safaricom baan ka wada hadli doonaa, Safaricom baan ka wada hadli doonaa hadhowti. Diyaar garooba. Garishka wixii garishka aagaas, garishka Farxandhaga Weyne iyo masaajidka Annuureyn diyaar, waad maqlaysaan. Wixii kor iyo Lafeeloy iyo buurtii iyo masaajid iskoolkii weynaa ee buurta ku yaalla agagaarkeeda, ciidanka diyaar ku ah, xoogaga wadaniyiinta, diyaar garooba. Masaajidka Alqadiim kuwa diyaarka ku ah, diyaar garooba, diyaar garooba. Masaajidka Manaaradda kuwa diyaar ku ah, masaajidka Buurane kuwa diyaar ku ah, diyaar garooba. Waan la soconnaa dhaqdhaqaaqooda. Kuwa xaafadda Suqre Axmed diyaar ku ah, degmada agagaarkeeda iyo Wakaalatu Raxma iyo dhulkaas aaggaa diyaarka ku ah, waad ogtiin, waa la socotaan, liifaa saaran kulligood, waa arkaysaan, diyaar garooba. Baar Bulsho iyo xaafaddaas suuqa masaajada Garbaharey ee gurigii Ila Juraati iyo aaggaas kolleybo hala diyaar garoobo. Dhankaas shishe haa hala diyaar garoobo. Way nagu soo duuleen, waa noola soo adeegsaday, dhuuntay noo taagan yihiin. Inaan wax cunno, carruurteenna caano cabaan bay diideen, inay biyo naga dagaanay diideen. Ayagana insha Allahu dhuuntooda waxaan ku dhibcinaynaa laxaamad, waxaan ku dhibcin doonaa alxan biidni Illahi alkariim. Hala diyaar garoobo. Soomaaliya ha guulaysato. Ciidamaduna waxaan leeyahay intii goorgoorta waa dhex fadhidaan, is soo dhiiba, ha laysu soo dhiibo, ha laysu soo.